Gabadhan idin muuqataaho waa 14 sano jir baa layiri. Islaanta halkan inkaga muuqataahuna 14 cunug ay dhashay. Calashaan da-deeda inta ay jirto ilmo ayay dhashay. Waxaa laisku hadalhayaa inay aabaha gabadhan, ninka ilmaha u dhashay oo gabadhan u dhalay, hooyadeed oo dhimatana markaas cid qaraaba ay haysatana gabadhan ayada loo keenay, sidaas loogu soo wareejiyay. Laakiin muuqaalkeeda oona in la wadaagi karin, sawirka keliya ayaan soo qaatay. Waa arxan daran waxaas, calashaan bili-aadan lama dhihi karo. Dadku waxay dhihi jireen qofkan ilma dhalano gaal iyo muslim toona ma ahna, calashaan asxaan iyo u daqasho ma lahana la dhihi jiray. Laakiin qof dhalay 14 cunug jirkiisa kasoo go-ay oo xanuun soo arkay oo dhibaatada cunugaasu soo maray yaqaano, dhibka laga soo maro, oo walac soo martay, oo xaamilo soo martay, oo fool soo martay, oo umur soo martay, Ilaahan kugu dhaariyay, gabar 14 sano jira ay hiisay ee ilmaheeda wax u galeen ama la dhalatay ama ehel ha ahaadeen, whatever ha ahaatee, bili-aadanimo xitaa ma u suurtagelinayso. Adoo bili-aadana cunug aada dhalinin oo kii ah wadada lagu dhibaateynaya familkiisa, markaa aragtidaad gubanaysaa, calashaa waa gubanaysaa. Ayaduna siday u dileysay, u dileysay, u dileysay, af ha dhihin, madaxa dhihin, war meel jir bili-aadan ku taalo oo gabadhaas xanuun ka dareemeysay oo xanuun ay ka dareen laheed way ka dareensiisay. Calashaan wax ay u reebatay haba yaraatay ee ma jirto cunugtaas yareysta ah. Magaalada Gaalkacyo ka dhacday, sanadku waa 2025-ta, waa asbuucyo ka horaa laleeyahay. Muuqaalkeeda oo la duubay ayaa lasoo wareejiyey. Sidoo kalena guriga makaamila siisiya ku xirneed mase caruurteeda duubaysa ma aqaane eh, iyadoo uleynayso ka dabarafanaysa ayaa muuqaal laga soo duubay. Waxaa layidhi cunugta ayadaa haysay. Kadibna ninka qabaahu markuu arkay in maaragtay dandareynayso ku yiri baa layiri waa wareejinaya. Sidaas darteed waxay tiri baa ladhahay, haddii aa wareejiso cunugtan ama aad guriga ka wadid, you have to inaad aan maaragtay aan ka tegi doona 14-ka cunugan ku dhalay. Asaguna waa nin bili-aadanoo caruurtiisii islaantiisii uu jeclaayo bili-aadan u maleynayay, ilaa wax xayawaan baa guriga u fadhiye ubuu ka tegay. Wuxuu isiri ka tago waleexo. Kadibna intay qabatay waxay u jarjartay calashaan. Waxaa maqli jiray, wallaahi ma garanayo waxaan ku tilmaamo, calashaan waxay u jarjartay calashaan si bili-aadanimada ka baxsan. Itoobiyaanka xitaa saas uma galaan. Waxaa maqli jira waagii hore Itoobiyaanku Soomaalida markay qabtaan intay laamiga tagaan ay ku shiilaan ay laamiga marayaan. Calashaan Etoobiyaankaaba u dhaamaba, sababto qof ehel kuu ahoo waarid kuu ahoo gurigiisa ah ku nooleeda sidaa loo galay. Calashaan waa markay meydkeeda xagga marinaysay. Sidoo kale dad gabadha ehel ah waxaan arkay dhahaya waa cunugii labaadee ay sidaa u galayso, gabadh Eritreyaan oo ku horeyso shaqaalo ahayd, ayadaa gumaysiga jecel. War kuwa ay dhasho bal dib ha loo baaro, bal inay caafimaad qabto. Saan ma ku caafimaad qabna islaantaan? Arxankii oo dhan way ka dhimatay calashaan sida ula dhaqantay cunugtaa yar. Gabadhu 14-ka cunug ninkii u dhashay wuu yaqaanaa siday ula dhaqanto dadka, siday ahayd. Haddii caafimaad ahaan ay u liidato oo arkay inay wax iska soo bedelayso, waxaa la rabay inuu yiraahdo waxbaa iska kaa soo bedelayo, at least oo dhakhtar geeyo. Qof 14 cunug dhalay cunug sidaa ula dhaqmayo suurtagal ma ahan. Calashaan 14 sano waxaa la dhihi karaa 14-kaas cunuga ugu weyna 14 jir waaye, waa gabadhuu ku age yahay. Haddana cunugii way dishay. Horta Gaalkacayo bahalagaleen bay noqotay, bahalagaleen bay noqotay. Runta haddii la rabo, Gaalkacayo dadka ku nool bili-aadanimada calashaan qeyb kamida way ka baxday. Waa dhacdadii ugu darneed calashaan dhacdaba 2020-kiiba ha laga soo bilaabay Caaisha Yare iyo maanta gabadhan yarta ah waxyaabaha ku dhacaya ilaa shaloo dhan shacabkiibaa banaanbaxaya. Gabdho waxay leeyihiin waa cunugii labaad, gabadh Eritreyana baa ku horeysay. Itoobiyaanka iyo gaalada iyo dadka aan diinta haysan, dadka aan arxanka lahayne xaaraanta lagu koriya, xaaraanta cunay, qashinka ahu sidaa uma dhaqmaan ay ula dhaqantay. Haddana quruxdeeda markaa aragtid iyo isma dhehaysid qofkaana sidaan u dhaqmaya. Eeda arxanla waan ogeyn oo horeyba Soomaalidu uga heysay, waxay dhaheen eedoy arxan daranay, arxan ma lahan. So I'm so sorry inay cunugtaa yare saqiirka ah dhibkaas uu gaaray. Ananoo ina nooshay in kale, laakiin muuqaalka aan arkay nolol ma ku jirinin, qof nool uma ekayn.